Boogtooda baro. Hadda waxaan si toosa u gelaynaa 21kii, 22kii nin ee Buur Caano lagu dilay iyo taariikhdeedii iyo gabayadii laga tiriyey ayaa waxa weeye aynu si toosa u gelaynaa. Wartaana ii duuba. Waayahay, 22 nin ayaa lagu dilay meesha la yidhaha Buur Caano. Waa meesha ay ka dhacday qisadii abid ugu foosha xumayd oo la yidhaahdo Qoodhataag. 22 nin ayaa halkaa lagu dilay. Waraysi baa waxaa bixiyey Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Addis Ababa, Itoobiya, ayaa bixiyey. Wuxuu siiyey joornaal laga leeyahay waxa weeye dalka Jarmal. Wallaahi inaana been sheegin, halkana beejkayga waan soo dhigi karaa. Hadeeg, waxaan idiin tirinayaa 22ka nin ee la dilay. Ninka dilayna wuxuu ahaa wiil yar oo Sacad Yoonis ah oo Xasan Shire Libaaxa la yidhaah. Waxa uu watay 17 tignika ah. Hadeeg, 17 tignika ah ayuu watay. Haddaba raggii ayaan magacyadoodii idiin tirinayaa, gabaygii Qoodhataagna waan idinku soo khatimayaa. Duuba intaan magacyada aan wado. Xaashi Cilmi Cali wuxuu qabay Fu'aad inan waabtuu yahay. Waa Xaashi Cilmi Cali, waxa uu qabay Fu'aad Aadan Cadde inan waabtuu yahay. Waa nin Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmeda. 2, Guray Xaashi Cilmi waa nin Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmeda. Faysal Xasan Maxamed wuxuu qabay gabadh uu dhalay Xaashi Cali Cilmi, waa Naaleeye Axmed isna. Fu'aad Aadan Cadde, waxaa la Ismaaciil Aadan Cadde, waa Fu'aad walaalkii, waa Dhulbahanta Naaleeye Axmed. Jaamac Dheeg Aadan Cadde waa Fu'aad walaalkii, waa Dhulbahanta, waa Naaleeye Axmed. Falaash Farax Dhunkaal waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Cabdixaas Falaash Faarax Dhunkaal waa Naaleeye Axmed, waa nin Dhulbahanta ah. Waaye Axmed Siciid Saleebaan waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Siciid Cabdi Xirsi Oogle wuxuu qabay Axmed Siciid walaashii, oo ninka sideedaada, ninka ka sarreeya walaashii buu qabay, waxaana isaga la yidhaha Siciid Cabdi Xirsi Oogle, waa Naaleeye Axmed isna. Mursal Axmed Warsame Oogle wuxuu qabay Axmed Siciid walaashii, waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Cawil Cige Cawad Nuur waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Wallahi joornaalkii baan ka akhriyaya Jarmalka. 12, Maxamuud Ismaaciil Cawad Nuur waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Waayahay, Maxamed Xuseen Awjaamac waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. 14, Ismaaciil Cawil Boobe Dhulbahante Naaleeye Axmed. 15, Cali Cabdi Warfaa waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. 16, Maxamuud Cabdi Warfaa waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. 17, Aadan Caweef Jaamac Tuur waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. 18, Cawad Jaamac Tuur waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. 19, waa Faarax Cabdi Ducaale Dhulbahante Naaleeye Axmed. 20, Maxamed Xasan Jibriil waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. 21, Xiirane Jaamac Liibaan waxay ka soo qaateen meesha la yidhaahdo Sufur Weyne, waa nin Dhulbahanta oo Naaleeye Axmeda. Faruur Jaamac Dalmar waxay ka soo qaateen Sufur Weyne, waa nin Dhulbahanta oo Hinjiila ah. Faarax Cabdi Ducaale waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Maxamed Xasan Jibriil waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. 21, Xiirane Jaamac Liibaan waxay ka soo qaateen Sufur Weyne, Dhulbahante Naaleeye Axmed. Faruur Jaamac Dalmar waxay ka soo qaateen Sufur Weyne, waana nin Dhulbahantaa oo Hinjiila ah. Waa 22kii nin ee Buur Caano lagu dilay ee ay ku dhacday qisadii Qoodhataag. Hadeeg, qisada Qoodhataagna gabayadii ayaan si toosa ugu gelayaa. Gu dhoweyd gumaadkii ka dhacay gegida Buur Caano, higladii gunteedii.
Iyo raggii geedka lagu laayay, gaadmada raggii lagu jaree gudurka loo loogay, ayagoo hubkii laga guroo gacanta laalaadin, shilka gaaxsan iyo baroon suugna garab yaallo, geesaha intii lagala maray laguna soo goobtay, kuwii lagu gowracee rasaas gowda lagaga saaray, midkii yara gucleeyey ee inuu goosan karayo mooday, goofanaha iyo raggay marinayeen gaadhiyaduu shaagga, garnayl baa u dhammayn iyo gacan ku toogtaan, gabanada intii loogu xidhay geed adayg badan leh, gowraca raggii lagu dhuftee waranku googooyey, guska taag raqday ula baxeen nimankii guulaystay, kii laangaabkahaa ee waxa weeye dashishe waa waxa weye kool buu galay. Ma dhegaysan karo anu inaag Daaroodkao dhan ma dhegaysan karaan. Guska taag raqday ula baxeen nimankii guulaystay, nacallaa aabahaa ku yaal niyo, wallaahi bilaahi tallaahi gun baan ahay waqtigaa in waxaan samayna ma ahayn. Waayo guska taag raqday ula baxeen nimankii guulaystay, garaadadii bannaankii la wadhay, geeri foolxumo leh. Waa xasuuqii Buurcaano, waa xasuuqii Qoodhataag, waa 1009. Way i gubataa dadkii aan isgarab jiifnay oo gam'asan oo khuurin, gogosha iyo sariirta intaan geydh la qaban waayo, gelin dhexe intaan tooso go'a ku doonyeysto, geesaha intaan fiiriyaan gocasha reemaa, hadeeg ayaan gocasha reemaa. Wallaahi waa la ileey waxay ishan iyooyisaniyo, wallaahi way ileeyay. Geesaha intaan fiiriyaan gocasha reemaa, gariiryada iyo ciil buu qalbigu ila gariiraa, anuunbaa u gagabayee tolkood uma guhaadaan. Garaadada raqdii lagu qashay iyo gobo'dii naaleeye, halkii lagu gembiyey reer Jibriil laguna googooyey, gawaantii la wadhay bay Fu'aad gogoli u taal. Guryaha u xaadha kuwii geystay nabarkaas, asaga iyo guruubku watee go'a la meeraysan, ayaga iyo gabdhaha heeranka ah gado isma dhaamaan, ayaga iyo gabdhaha heerinka ah ged isma dhaamaan, sidii dumar gayaan seegay oo gabay asaagood. Gabaygaa waxaa tiriyey Heelaalaa tiriyey, Heelaale ayaa tiriyey oo waxa weeye nin Absame ahaa. Hadeeg Heelaale ayaa waxa weeye tiriyey. Qalbadda inaad irxujiso adigaa wuxuu yidhi waa kan haddana waa isle waxaynu ku jirnaa deegaanada addoonkan addoonku dhalay ee halkan saaran aan ka qaaday. Waa Dogoble, waa Oog, waa Dararweyne, waa Guumays, waa Xudun, waa Gambadha, waa Bohol, waa Ceel Afweyn, waa Buurcaano, waa Jiidali, waa Qoricad. Intaaba addoon iyo addoonku dhalay adaa lahaa. Maantana waxa weeye Gabayxoog ayaa waxa weye gogoshiisu si aad sida caadiga ay waxa weye gogoshiisu u taallaa. Waryaa, sida caadiga Gabayxoog ayay gogoshiisu u taallaa. Waayahay, waan dhaafayaa. Xaggaan tegayaa? Waxaan tegayaa gabaygii ugu isaguna qalbijabka ahaa. Qalbijabka waan aqaan anugu gabayada qalbijabka ah. Waxa weeye qalbigu waxa weeye qofka uu gariirayo, waxa weeye markuu waxa weeye loo akhriyo. Horta gabaygii ninka jareerkaabaa waxa weye idiin sii deynayaa. Nin jareera ayaa usoo gebiyey reerka layaa Dhulbahante. Bal gabaygaa ninka jareerkii uu soo gebiyeyna si wacan u dhegeysta. Wuxuu yidhi, hana qoslina, hana qoslina imikaba. Khayaas la'aan tallaabada adaa hore u soo qaaday, isqawee wixii kaa khoodha weyn khoorta lama saarto, maroodiga quraanjada marnaba hore u khaniinayso, qarnigii lasoo maray marka laga khisoonaayo, waa quman yihiin wiilashii khusulka kuu diiday.
Wax qarsoonaadaba maalintaas khoofka saaraayo. Qarnigii lasoo maray marka laga khisoonaayo. Taariikhda waa qoran tahay qodob kastoo raacay. Taariikhda waa qoran tahay qodob kastoo raacay. Qoraalkii Dhulbahanta ka waayey meel la khaatiye. Wax qarsoodi lagu dhalay anigu kuma khasaaroodo. Wax qarsoodi lagu dhalay anigu kuma khasaaroodo. Daarood wax lama qaybsatid qolo kastuu yahayba. Waa quman yihiin wiilashii khusulka kuu diiday. Khumayadii dhagdheer ahayd waa midhii khaydka kugu qaaday. Khabiirtu hooyadii nimaan la dhihin khayr ma keenaayo. Ma dhibaanka qaaraan arkay ayaa isu qalantiino. Khabiir jira haddaa tahay Sacad Yoonis kuma qabqabteeno. Odayaal qaar aan arkay xabsiga looma qaateeno. Hadeeg qabow iyo kulayl waxaan ahayn ruux u qarmaa tahayo. Khaatuma dameel maraba sidoo khaadi kari waayo. Eygii qoyaan kugu taabta 7 jeeraa layska qubaystaayo. Eygii qoyaan kugu taabta 7 jeeraa layska qubaystaayo. Jareer weynka qaaliga ah waad qadarin weyseeno. Quraanjada maroodiga ma arko waa iska qaniintaayo. Taas waxaan ka soo qaaday oo ku qancay anigu. Taa waxaan ka soo qaaday oo ku qancay anigu. Qoyaan aygii kugu taabta 7 jeeraa laga qubaystaayo. Hadee wallaahi bilaahi tallaahi YouTube-ku ku jiraa, wallaahi wadinkaa iga dhaariye. Halkana page-kayga waaban soo dhigay oo caadi baydun uga dhegeysan. Horta waa dadka waxa weeye ay dadka jareerta waxa weeye isku soo gabayayaan. Jareerta silsilad suugaameed baa ka dhex qaraxday beri dhoweyd. Anigu dadkii waxa weeye aadka waxa weeye ula socday ee aadka waxa weeye u dhegeysan jiray ayaan ka mid ahaa. Waayahay, gabaygaan doonayaa waa gabaygii Mashaqo Weyn. Gabaygii Mashaqo Weyn gabaygaasaan doonayaa. Gabaygaa Mashaqo Weyn waa gabay naar naara. Nin Ogaadeena ayaa wuxuu ku guubaabinayaa reerkan Dhulbahante oo uu leeyahay waxa weeye waryaale, war gumaysiga iska kor qaada, war gumaysigan idin saaran waxa weeye waa kii ugu xumaa abidi, ilma adeerayaal iska kor qaada ayuu leeyahay. Hadeeg ilma adeerayaal iska kor qaada ayuu leeyahay. Intaan horta kaa Mashaqo Weyn aanan u gelin, gabay baa isaguna jira. Niyow gabayada horta waxa weeye ugu qiimaha badan intaan gabaya taageero horta ku jira. Gabaygaa waxaa tiriyey nin abwaana oo waxa weeye kasoo jeeda beesha waxa weeye Jidwaaq ayaa waxa weeye tiriyey. Waa gabay aad iyo aad waxa weeye horta waa gabay horta waxa weeye aad iyo aad caqiibo u leh. Ma fahanteen? Waa gabay horta caqiibo aada waxa weeye leh. Gabaygan waxa weeye waynu tirinaynaa. Majeerteenka umari xaajadu waa mashaqo weyn. Kuwii ficilka maamuli ogaa wada muhiibsiiya. Kuwii ficilka maamuli ogaa wada muhiibsiiya. Yaa gabaygaan horta haddaynu si toosa waxa weeye u gelaynaa. Gabaygaa Mashaqo Weyn, gabaygaas waa gabay waxa weeye naar naara. Gabay laga qado maaha, gabay laga qado maaha. Gabaygaas si toosaynu hadda u gelaynaa. War waqtiga yara qabo bronow.
Waa caadi, caadi, waqti ku soco.
U noolaayo hab wanaagsanow ina Camay halay qiimoo deehaadiyo waraabaa calfaday haraskii dheeraa. Waxa haanka oo markiina Camay la dilay waxa haanka loo jaray inaydaan halu dili karayn. Ragguu kala hanaan quruxsan oo haybad kala roone haldhaakacay lamoodiyow markuu habu intuu taxaashayo. Hadeeg anfacada markii lagu hagbado horan ogaantiisa halka colaadiyo markii laysu tuumayo hayaay iyo hayaay maalintii laysku hareerto fulay baa habaarane naftii hibada yeelaaye. Heensaha gamaan lagu helayiyo helin ogaantiisa bakhayl laguma hageen ninkaa hagar la'aantiisa. Intaasoo dhan halyeygii ahaa hadiba maayaan. Hadeeg intaasoo dhan halyeygii lahaa hadiba maayaan buu ku leeyihi. Intaasoo dhan halyeygii lahaa maba tabayaan buu ku leeyihi. Waa kan murdud reeba gabaygan kal hore uunka maqashiyey. Waa qalbadaa wallahi idin jabaysa kaa macalma jeerteen wallahi waxa weye u damqanaya.
Murdud reebe gabaygan kal hore uunka maqashiiyey ee midhaha Daarood dhex dhigay mucurtad uu reebay. Gabaygii Muusanowga yaa ahaa hil war oohin soo qora, oohin soo qoreen madereya. Gabaygii Muusanowga yaa ahaa hil muraxoorka, gabaygan muqadimiinta la jaray ugu muraaqooday, gabaygii hartiga maaxiiyo Mudug raggii joogay, gabaygaan uma kaakibay ilaa mudo masaalka murtaan xidhnay habar yuunistii muranku noo yiil, niman madaxyaweyn ah oo muhundisoonaya anigoo macbuudka hayoo malag la doonaya. Gabaygan magaalada lahaa mayd ha laga qaado, abtir lagama maydhiyo nimaad midig wadaagtaan, ficil waa masiibe maqan ku raadcayso, raggii aaro looguma maqno waaba loo marag malaha khasaaray sidaa halkaa uga muraadseegay. Hadda eeg mulkigii Garaad Faarax idinka maarow, dadkuu magac uu wada jiray midhaha Daarood, innagaase laga maagi jiray maydh la olashaaye. Waxa maqanihii lagala baxay maanta reer Hagar in uu wuxuu yidhi in uu miilo gabay reer Camay maqal ogaadeen, marwo jabay markii looga jariyo muranka qoolaaban, milgaxumo bahdahabaa lahaa milicsan maayaan, Maxamuud Guray iyo Bilow meelihii beenow, maryaweyntii Faarax Days murankii deeye. Hadda eeg wuxuu ku leeyahay haweenkuwa martoo laga furay mahad ku sheegaan, macbuudkii abuuriya sidaa maaliga u galay. Waxaa la mid ah qabiil maayey oo miidha qaayibay, laga maarsay laba Muuse iyo mohosha reer Cawl, laga maarsay laba Muuse iyo mohosha reer Cawl. Haddaa haddaba waxa weeye fariintii la dirayaa, Warsangeli loo dirayaa, Majeerteen loo dirayaa, Daarood oo dhan loo dirayaa. Wuxuu ku leeyahay laga maarsay laba Muuse iyo mohosha reer Cawl, Warsangeli u mari, war waa Warsangeli u mari, hartiga yaan gabalkii moogaan, Majeerteen u sheeg, waa gaadh hayaa halkaa saaran u sheeg baa la leeyahay. Waxa weeye Majeerteen u sheeg, xaajadu waa mashaqo weyn, kuwii ficilka maamuli ogaa wada muhiibsiiya. Maxamuud Saleebaan u mari madaxyaweyntii, bal inay dhegdhiga meeriyaan aada u maqashiiya. Hadeeg inta gabayga qalbadda ku jebinaysaa waa intaa haweenkuba martoo laga furay mahad ku sheegaan.
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Hadeeg Majeerteen weyn hadeeg.
Cabdi Jaamac Maxamed Khadar waa Dhulbahanti, waa Naaleeye Axmed. Goblan yahow, goblan ku dhalay, haddii aad aarsan kari weyday oo aad waxna dili kari weyday, dadka ma waxaad u habaaraysaa? Niyadaad ka habaaraysaa miyaa siilka hooyadaadii qarmuunaa was yaa waxay habaarku nimanka aad leedahay joornaal baan ka akhriyey. Waryaa waryaaheel, 18 nin oo ergallaysa anigu kurka ma ka jaray naag iyo naagu dhala. Lix nin baad 23 ka dhiganaysaa miya? 23-ka aan Dogoblo ka soo qabtayna waad qarinaysaa. Nacallaa hooyadaadii markay murqaanto ee khabaasadda ahayd ku yaal, naag naag dhalay. Haddabay dhigayso ama warqado beena ama magacyo beena soo qoro, anigu ma habaartamo. Ninka Dogoble 23 adeeganaya intuu soo kaxaystay masagan kurka kaga jaray baan ahay niyo. Yaa heel 18-ka wiilwiilka madaxa kaga gooyey ergalays, ninka kaaga horreeyey waa aniga. Nacallaa iskaba siibtadii ku dhashay iyo tii beenta ku shaashubi jirtay nacallaa ku yaali. Waryaa nimankanaad leedahay waa garaado, xaggay garaado ka noqdeen? Ilaan reerahan aad leedahay waa garaado, waxaweye ma reer 26 garaad le baa la arkay caalamka? Garaad Cabdilaahi miyuusan ahayn garaadka Ugaadhyahan? Wixiiba wada Naaleeye Axmed baad ka tidhiye. Bal fiiri cuqdada ku haysa inaad afka ku aargoosanayso naag yahow naagu dhalay. Bal fiiri sida hadalkaagu isu burinayo. 26 garaad baan dilay baa tiri. Naaleeye Axmed waa jifi ka mida waxa weeye Maxamuud Siyaad. Sidee Naaleeye Axmed 26 garaad ku yeeshay? Haddaba sidaa iyo darteed ma afkaad ku ciilbaxaysaa naag yahow naag ku dhala?
Ma geed quwaax baa kaa dhex qaylinaya? Ergalayskii ugu horreeyey erge madaxa ka gooya anigu ahaa, 18 nin bay ahaayeen, 7 Habar Jecla ah iyo inta kaloo Garxajis ah. Alla yidhaha laba arabaa ku jiray. Waxaad istiri aarso. Lix nin baad waxa weeye oo martiya baa tiri waa garaado. 26 baad ka dhigata. 26-ka garaadee Naaleeye Axmed yeeshay, where are they come from? Haddaad dhihi lahayd garaadkii reer Hagar, haddaad dhihi lahayd garaadka Axmed Garaad, haddaad dhihi lahayd garaadka Jaacsiyaad, haddaad dhihi lahayd garaadka Ugaadhiyaan, waxbay ahaan lahayd. Laakiin 26 garaad oo wada Naaleeye Axmeda, war Dhulbahantow, bal soo qora bal 26-kan garaad meeshuu Naaleeye Axmed ku yeeshay. Waraa, 18 nin baa igu maqnaa oo Yaaheel madaxiisa ah. 1991-kii baad lix nin oo gogol fadhidaa tiri waan isgunaanaday oo waan aarsanayaa. Maxaa ka dambeeyey? 23-ka ma qirinaysaa? Carruurtoodii baa halkan jooga, walaaladood baa halkan jooga. Haddee joornaal baan ka akhriyo, Cabdi Maxamed Faarax waa Dhulbahanti, waa Naaleeye Axmed, waa garaad. Faarax Yuusuf Afjaamac waa Dhulbahanti, waa Naaleeye Axmed, waa garaad. Siilka hooyadaadii qarmuunaa wasi. 26-ka garaadee Naaleeye Axmed yeeshe xaggee ka yimaadeen? Noo sheeg bal. Jifi kastoo Dhulbahanta ka mid a hal garaad bay leedahay. Naag yow naag u dhala, afkaagoo ku xidhay oo aan ku furi karin waa alla kaagoo. War inta kale odayaal bay ahaayeen, saddex caaqiloo Garxajisa mooyaane inta kale odayaal waxa weeye nabadoonna ah bay ahaayeen. Anaaba ku dhaamaba, anaa laayay Yaaheel. Garaadda iyo isimaya maysan ahayn, laakiin oday dhaqameed bay ahaayeen saddexda caaqil ee Garxajis marka laga reebo. Ma aarsada yahow, ma aarsaduhu dhalay, afkaaga ma isku xidha. Bal Naaleeye Axmed 26-kiiba waa wada Naaleeye Axmed baadna tidhi. 26-ka garaadee Naaleeye Axmed yeeshay xaggay ka yimaadeen? Ma jirta haddaba. Sidaa iyo darteed waxaanaad meesha ku hayso waa been, waxaanaad meesha ku hayso waa been. Haddaba mega kaa celinaysana waxaad ku furata gaarhayow i caawi, edbiyow i caawi. Xaashaa wujuud, anigu futaxaar leh xaaji baan ka ah, walaalkaabaan mehersaday, suldaankaagii barida dhiigaysana niyow anigu ragga uma galmooda dee, libinna waxaa kama doono, laakiin kibir baan ugu sameeyey naag yahow naag ku dhala. Dhegaysa haddaba, ogaadeena iskale. Isagu ima dhihi karo awoogay baa waxaa kugu yidhi, isagu ima odhan karo anaa waxaa kugu sameeyey. Bal waan baahdilayaaye ii duuba makhnuudkan, makhnuud ku dhala, ii duuba. Waryaa Heelaale waa nin Ogaadeene, anna nin Dhulbahantaa baana. Waxaan anigu idhi halkaa iska dhig, wuxuu isagu yidhina halkaa iska dhig. Maxamed Cumar Dagana waxaan anigu idhi halkaa iska dhig, waxa isagu uu yidhina halkaa iska dhig. Garya gardarraba, garya gardarraba, adigu halkaa iska dhig. Maxamed Cumar Dage sow nin Ogaadeena ma aha? Sow afkii Ogaadeenkay wala hadli maysid? Haddaba dhagaha fur. Waayadanba dhug baan xidho, dhag iima noolayne, anuunbaa dhabrinayeen. Rag waa dhalasho raacaa. Waa kow. Dhulku wuxuu caddaadaa markuud mayay wacaagaa. Adigu Maxamed Cumar Dage jilbihiisa ma ku ooyeysaa naag yow naag ku dhala? Cududaha sida la iga xidhay cadowga uurkayga.
Cagta socodka ciirciirsigee lowga ku cuslaatay waa midaan canaanteeda qabay ceebtan igu taalla. Maantana tolkan ku camirnaa ma iska sasabaysaa marka? Maanaad igaga dhuuman? Maxaad jilbihiisa ugu ooyeysaa? Maxaad Cumar Dage ninkan Ogaadeen maxaad jilbihiisa ugu ooyeysaa? Makhnuud yahow, makhnuud ku dhalay, maxaad ugu ooyeysaa? War waa nin kabla laxaa, anna nin kabla laxaanahay, laba ninoo Daarood Ismaaciilaanu nahay, labadayada waxana dhex maray halkaa iska dhig. Maxaad u dhuumanaysaa adugu? Maxaad u dhuuman? Ina waad ku ooyeysaa. Waxaad leedahay Maxamed Cumar Dagoo nin Ogaadeenana wuxuu ku yidhi qaboojiye Hawd murtad reebe. Maxaad jilbihiisa ugu ooyeysaa marka? Aniga yaad ii taqaanaa? Yaad ii taqaanaa? Goblan yoo goblan ku dhala yaad ii taqaanaa? Abtirkayga ma garanaysaa? Cidduu yahay ma garanaysaa? Ogaadeen waxaan isu nahay ma garanaysaa? Sinjiyadda hooyadaadii silka ilmaadeeradaya, naag yahow naagu dhalay, qacma kaa yeedhay. Horta maxaan kugu sameeyaa marka? Midda kale, su-aashan maxaad uga jawaabi la'da? Waxa aad jilbaha nimankan Ogaadeen ugu ooyeyso maxay tahay? Gurigiinni sidaa ugu meeraysanaya, naclad yahow naclad ku dhalay ee labada naclad iska dhashay. Muxuu yidhi Salaan Carrabey baa wuxuu yidhi suldaankii dhal faallala dhacay iyo war suldaan sharaf leh oo dhowrsan baad cay ku dhoob tiriya.
Jafooyinkayaga maxaa adeer meesha soo gelinaya? Addoon yago addoonka loo waayay. Maxaa qabaa'iladayada iyo jafooyinkayaga maxaa meesha waxa weeye adeer waxa weeye maxaa keenay? Isweydii. Waxaanu ku haysanaa qabiilkayga may noo nabadgeliyaan. Maxay dhammaantood u leeyihiin Habar Yoonis bay uga durkeen dagaladoodii, Habar Yoonis waa taa hantidii haradii ciide kuhungowdii Habar Yoonisooda waay. Maxay u leeyihiin dhammaantood? Saasay leeyihiin. Maxay u leeyihiin? Waaya, waan sii soconayaa anigu, waan sii soconayaa, waan iska sii soconayaa. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ma Dhulbahantaan galaa mise Ogaadeen? Ii soo qora. Ma Dhulbahanta mise Ogaadeen? Soo qora. Ma Dhulbahantaan galaa mise Ogaadeen? Soo qora. OG ninkaas yiri, MJ buu yiri, Dhulbahante. Waa in adeerkaayo ku gumeynaya oo nasabada Daarood bacan waxa weeye kaa saaraya. Aniguma anaa ku dhalay. Maxaa waxa weeye reeraha kaleba loo arki waa iyagoo gabayo noocaasa isku tirinaya. Wuxuu ku leeyahay waa ninkii Absame, waa gabaygan adduunka ugu jecelahay. Wuxuu yidhi: Dhulbahantow idiin digay hadduu hadal wax daaweyn, dambarkaysa waan idiin lisay iyo dararkii dhoobnayd, jirkuunbay damqanayo waxa i dilay magaca Daarood. Dhulbahantow idiin digay hadduu hadal wax daaweyn, dambarkaysa waan idiin lisay iyo darartii dhoobnayd, jirkuunbay damqanayo waxa i dilay magaca Daarood. Haddii aan Absame durugsanayn kuguma daaleen, daaraha cashuur kama gureen duhur dharaareed, idinkaa iskuba daayee lana dagaalayn. Tan haddaba wuxuu ku yidhi dadba lamaha, wuxuu yidhi dibadaha raggii idinka jiray ciila dubayow. Dhulbahantii waxa weeye dibadaha jiray, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ma hadlaan buu ku leeyahy. Dibadaha raggii idinka jiray ciil la dubayow, dadba lama hadlo, waa hore ayuu daayay sheekada, maba hadlaan, cidna lama sheekaystaan buu ku leeyahy. Waryaa addoon iyo addoon ku dhalay, hadoo noocaas ad anigay soo hor fadhiisan kartaa? Bal noocaa tahay eeg, in adeerkaa baa noo sheegay noocaa tahay. Waryaa dibadaha raggii idinka jiray ciil la dubayow, dadba lama hadlo, waa hore ayuu daayay sheekada. Qaar baa dafiray magacii oo sheegtay duul kale. Dhulbahantaa imika qurbaha jooga waxa weye qaar badan ayaa magaci ayaa waxa weye Daarood ba aan sheegan, waxa weye reero kale waxa weye ku jooga. Waa kan, qaar baa dafiray magacii oo sheegtay duul kale. Haddaba eeg, way duruuftoon u saamixin kuwa duulimaad galay, daawo waaye telefishinada cadho daraaddeed.
Dumar iyo carruur bay arkaan la iska dilayaa. Afartaasi waa doogsi raac iyo mid aan idin dareensiin. Doqon lagama quusta iyo waxaan docna garanayn. Afar kalena si aan ugu daro dacallada u hoorso. Adaa dooni wixii kastaba inaad dilaashaa. Waa niman dalkoodii ka tegay oo dayn hore u qabay. Waa niman hartiga diidan iyo magaca Daarood. Waryaa, nasabadaadii baa diidantahay, addoon iyo addoon ku dhalay. Nasabadaadii ayaa diidan tahay. Ku noqon nasabadaadaan ku leeyahay waryaa. Ka loo diray waa niman adeeg, waa niman isdaawacaya oon kala dambaynayn. Waa niman xigtada kii dilaa uu dallacayaa. Waa in cabaashaha waxa weeye ku dallacaya. Marka waxa weeye waa 20 dhulbahantaaba uu dilo. Waa niman dareemada ka badan oo duudsi qaayibay. Inta laydin duubsaday waa kaa laysku kiin diray. Dirqibaaba laydinkaga dhigay inaad isdooxdaan. Dilaal iyo malaal ba kharibay dalagadiinii. Duurjoog waxaa idinka dhigay jaahil daaq tegey. Sida admareeg duurjoog waxaa idinka dhigay jaahil daaq tegey. Sida dooni maabkii ka lumay ayaad wada dayowdeen. Shabaag daagsan 100 sannadood ayaad dalaq tiraahdeen. Daawadiinnu waa idinkoo dabada dhiibtaa. Afartaasi waa doogsi raac iyo mid aan idin dareensiin. Doqonse lama tirsado iyo waxaan hilibku diirayn. Doqon se lama tirsado iyo nimaan hilibku diirayn. Doqonse lama tirsado iyo nimaan hilibku diirayn. Waayahay, waayahay. Wuxuu yidhi doqon si aan kuugu daro dacallada u hoorso. Dagoodi iyo ajuuraan baryay dadu wacnaayeen. Markayse diriiri waayeen sidii dahabka loo boob. Raggana damcu wayskaga jiraa labada daamood. Dubnad weeye xaajada dhex taal dirya Daarood. Doqontana ushaa la ag dhigaa inay dareentaa. Diracyada ku go'ay qoodhataag doqoni waa moog. Ninkii shalay walaalkaa dilay adi ku daynayn. Doqon lagama quusta iyo waxaan docna garanayn. Afar kalena si aan kuugu daro dacallada u hoorso. Daarood hadduu kuu shiro inta waxa weeye qalbi xanuunkii waa intaa addoon iyo addoon ku dhalay. Wuxuu ku leeyahay adeega, wuxuu ku leeyahay Daarood hadduu kuu shiro oo waana kugu daalo, wuxuu duunyo haysta iyo hadduu doolar lagu siiyo ama uu daraadda u galo duulan iyo weerar, ragga diraca Garxajis u xidhay doorkan laga siibo waa waxaan marnaba dayn karayn daarad kala xaaq. Berriyaa damiinka ah kuwaa dibinta roogaya. Duul dhegana baan u heshay iyo dad aan fayoobayn.
Barono muudgal, barono muud.
Qiimuusan dhalin doogsin raacyadan allay dili ee duul gabahi uma dulqaateen. Labada kelmadood ee muhiimka waxay tahay kolleytaba duqii muusan dhalin doogsi raacyadan waa kow. Kelmaddaas waa kelmad weyn. Kelmadda kale ee weyn ee meesha ku jirtaa waxay tahay diracyadii waaye ninkii shaalka may. Kelmadda kale ee meesha ku jirtaa waxay tahay markay dirirayaan sidii dahabka looba waay dubnad weeye xaajada doqonse lama tirsado diracyada waaye may waa xagga waa intaa waxa weeye uu odhanayo hartiga kaadi dilaal duurjoog waayo waa niman hartiga diidan iyo magaca Daarood. Hadeeg kelmaddaasna waa kelmad weyn weeye. Labadaa kelmadood horta labadaa kelmadood iska soo xoree baan ku leeyahay. Waa Dhulbahante Queen Salina waa gabadh Dhulbahantaa maanta, shalayna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Dee waa qalanjaha u danuun oo waxa weeye ismuddo uun tan qudhadeeda waxa weye maalin dhow ismudaysa. Anigu waan aqaanaa kaa waan gariiraa maalin baa waxa weye namaan ku nin ninka maxaa ku dhacayo ciil buu waxa weeye waxa uu sameeyey beena ciil waxa weye reerkooda waxa weye uu ka ciishooday. Daaroodow qofkan waxa weeye meydkan ambalaasta baroon baa la saarayaa, dhakhtarka la geynaya baroon waxa weeye u tilmaama Hadduu dhaawac yahay anaa bixinaya, haddii waxa weeye uu dhintana qoodhitaag liiskeedii baa lagu daraya. Waa kow hadee, waayo waa qofkaa carabka laalaadinaya, waa qofkaa sakhraansan, waa qofkaa kelmaddu yidhaahdaba hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee. Hooyaan markaa dhegeysameeye nacdal. War caawa wallaahi waxaa ila soo hadlay malaa 200 oo qof oo TikTokaa jooga. Mid kasta wuxuu igu yiri, war kaale ninkaagii weynaa maxaa isla ceebaysay caawa oo maxaa dhacay? Qofka sakhraankii hooyooyinka caaya maxaad aad kala kabtantay? Ba qofka boqol baa.
Ka fogow, ka fogow.